Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo markaasi aad naga daawanaysaan. Halkani waa Afdheere Show, magacayguna waa Cabdifataax Maxamuud Cali. Kusoo dhowaada mar kale iyo Afdheere Show oo barnaamijyo markaasi muhiim ah inii wado. Maanta Muqdisho maxaa ka taagan? Muqdisho waxaa ka taagan xaalad layaab ama kaag iyo fajac isugu jirta. Bal daawade, halkan ila daawo maamadan inta aanan barnaamijka u gudagelin. Sidaad aragtaanba, maamadan ciidanka Soomaaliya ayaa markaasi weldaaminaya, iyaga oo qaarna jirdil u geysanayay, qaarna ay weldaaminayaan. Haddaba maamadan maxay sababtay? Maamadan waxay sababtay dhulkeedii ayay difaacanaysay oo ka difaacanaysay ciidanka dowladda. Muqdisho muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa ka socday dhulboob xooggan, iyadoo dowladda ciidankeeda lagu eedeynaya markaasi inay dhulka danta guud ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay ka tagtay ay markaasi dadka shacabkaana deganaayeen ay boobaya, xoog iyo boob markaasi u geysanayaan. Ciidanka waa la amray, balse yaa amray? Waxaa la leeyahay gacanta madaxweynaha ayay wax kasta ku dhacayaan, gacanta madaxweynaha ayaa markaasi wax walbe lagu samaynaya, iyadoo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu heshiis hoose la galay ganacsato dhaqaala haysata oo dhulbooba oo raadinaysa dhulkii danta guud ee dadka Soomaaliyeed ay xaqa u lahaayeen oo loogu talagalay markaasi in laga dhiso waxa dadka danta guud markaasi u ah. Balse madaxweynaha oo lagu eedeeyo inuu shuraako leeyahay ganacsatada ayaa dhiiggan ka dambaysa. Booliska oo uu ku matalo guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa markaasi dhiilka u qaabilsan iyo la heshiiska siyaasiyiinta iyo markaasi ganacsatada dhulka boobaysa. Haddaba tan maanta waxay abuurtay naxdin iyo fajac. Waxay gaarsiisay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada meel walba jooga inay muuqaalkan arkaan oo isku diraan. Mucaaradka Soomaaliya qaybahooda kala duwan aad ayay waxnaaqeen. Madaxweyne Sheekh Shariif isagu shir jaraa'id ayuuba qabtayba. Xasan Cali Khayre farriin ayuu soo diray. Taliya Koofi farriin ayuu soo diray. Cid walba oo damiir markaasi maanta ku jirto arrintan aad ayay ula hadashay, ayay dowladda ula hadleen oo ugu dhaliileen arrintan, iyadoo horeyba aad loola hadlay dowladda balse ay ka dhaga adagtay. Ayaa haddana waxaa lala yaaban yahay damiirka adag ee aan madaxda dowladdu marnaba aysan ka damqanayn. Waxyaalaha lala sii yaabay waxaa ka mid ah in dhaqanka Hawiye oo dowladdii hore aad uga soo horjeeday in aysan maanta kala jeclayn waxa gacmahooda ama deegaankooda ka dhacaya, iyadoo dadka Soomaalida ee shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho ee masaakiinta ah ee danyarta ahaa si aan xad lahayn markaasi loo dhacayo, dhulkoodii la dhacayo, aan loo naxayn, loo naxariisanaynin, haddana aan laga dhiidhiyeynin. Muuqaalkan kale ila daawo. Waa oday Soomaaliyeed oo markaasi ciidanku ay garaacayaan. Isagana waa oday Soomaaliyeed oo markaasi la jir dilayo, dhaawac loo geysanayo, weliba mararka qaar waxaaba moodaaba inuu dhintayba, balse goordhow warbaahinta ayaa markaasi soo bandhigtay inuu nabad qabo oo nool yahay. Dhacdadan kadib taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa markaasi waxa uu tegey saldhigga, isagoo markaasi ciidankii saraakiishii dhibaatadaasi geystay, isagoo askartii dhibaatada geystay markaasi soo xirxiray oo sheegay inay askarta xiran yihiin. Waxaa loo yeeray haddaba odaygii sidan loo galay isagana oo la yidhaahday, "Adeer, bal ka soo saar raggii adiga ku dilay." Taliyaha waxa uu sheegay kadib dhidhinta Soomaalidu ay ka dhidhiday dhibaatadan inay wax ka qaban doonaan kuwa.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Sinai. Runtii adeer Axmed ayaa meeshaasu askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa, iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay. Hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaalea ku fileed, adeerna kaalena raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco, inta la jirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumaa oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxumaa ka turjumaysa Sumar xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee awoodda u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudub ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdilana lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno. Waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaad la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraada qaraxi, waxaan ka yaraada dilki, waxaa ka yaraada khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraata baadda ay geysanaya, waxaa yaraada askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo. Lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hayadaha ammaanka, oo aan laga soo dhex qadaynin, oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas 20 sano ka hor.